Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda gobolka Galgaduud oo maanta dil togashaha ku xakuntay saddex ruux oo duleedka magaalada Dhuusamareeb ku dilay laba ruux oo walaala ahaa. Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyay askari saaxiibkiisa ku dilay degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Laamaha ammaanka magaalada Garowe oo gacanta ku dhigay askari magaaladaasi ku dilay gabar ardiyad ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beri magaalada Nairobi kaga qaybgalaya shirka isbeddelka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay ka hortagi doonaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan koonfurta gobolka Muduga. Iyo ururka Xisbullah oo duqeymo ka fuliya gudaha dalka Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada, taarikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta dil toogashaha waxa ay ku xukuntay saddex ruux oo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku dilay laba ruux oo walaalo ahaa. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadaha gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa xukunno kala duwan ku riday afartan eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi u naxariistay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo la dilay dhammaadka sanadkii tegey, laguna dilay meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Ceeldheere ee gobolkani Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dhageysatay dacwadda afartan eedeysane ayaa maanta soo saartay xukunka kama dambaysta ah, waxaana ay saddex ka mid ah ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii wiil ee walaalaha ahayd, halka midka kalena ay amartay in la sii daayo, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Sheekh Cusmaan Cali Hudey.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay dembiilayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamino Maxamed Faarax, 22 jir ah, iyo Shucayb Maxamed Faarax Aadam, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah, iyo Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, ina Sahra Xuseen Maxamuud, 20 jir ah, waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta kale ah Macalin Liibaan Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 32 jir ahaa, iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 30 jir ahaa. Allah u naxariiste. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Farxaan Axmed Maxamed Iimaan, ina Shukri Axmed Dabac, 19 jir ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabta sare ku xusan, waxaana xukunkaanu soo baxay 27-da. Haddaba maxkamaddu waxay faraysaa in xukunsanayaasha lagu celiyo xabsiga. Maxkamadduna waa noo xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamiga ee ka qaybgeli doona shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka oo ka furmay dalka Kenya. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada looga hadlaya, kaasi oo ka dhacaya dalka Kenya. Madaxweyneyaal iyo in ka badan 5000 oo wakiilo caalami ah ayaa ka qaybgelaya shirkan. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya bulshada rayidka iyo shirkado gaar ah. Sidoo kale shirkan waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la filayo inuu dalkaasi gaaro xilli labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya xurguf ay weli udhexeyso. Shirka maanta furmay ayaa waxaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 1da bisha Maarso, waxaana ka qaybgelaya madax sare oo caalami ah.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta la horgeeyey askari saaxiibkiis dhowaan ku dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka soo muuqday Daawud Cumar Shire oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada shacabka ee Nisaa kuna qornaa degmada Yaaqshid ee gobolkan Banaadir. Daawud Cumar Shire ayaa loo haystaa dil bareer ah oo uu u geystay saaxiibkiisa Nise kala tirsanaa Salaad Abuukar Muxiidiin kadib isfahmwaas oo kala dhexgalay. Dilkan oo dhacay 29-ka bishii 11aad ee sanadkii hore 2023 ayaa eedeysanaha waxaa lagu sheegay in shan xabadood uu madaxa kaga dhuftay saaxiibkiisa marxuum Salaada Abuukar Muxiidiin, sidaan uu ku geeriyooday. Waa kuwan markhaatiyaasha maxkamadda ka hadlay.
Wiilkana xooga dadka waa kaftamaa soo maaha. Wuxuu yidhi indhoolaa tawr habeenka xabad ma ujeedid camal. Midkaana dhahayo aniga maa ileedahay indhool uu yidhi. Marka waxaa dhahayo marxuumka loo naxariista dharbaaxsho yaruu mariyey, dharbaaxshadii yaruu mariyey. Wiilkan waa xanaaqay. Marka haddii uu xanaaqay wuxuu yidhi way noo taallaa, anima ii gacan qaaday camal. Waxaa dhahayo midkaan anima ii gacan qaadee iyo waxaa ka bedeli kartaa. Marka anagana meeshaa goobjooga ahaynay oo maha ku wada quraacnay. Markaasaan kala celinay, waxaan dhahnay taliya unugaa joogaa, waxaa yidhi bax shaqadiina kala gala. Midkan iyo mid kaloo hadda oo isna markaatiga labaad ka mid ah mid meel hal meel iskula qornaya. Marka bax wuri labadiina baxee meesha kasoo tagteen oo shaqada aa ka fadhideen taga shaqada.
Aniga yarkaan hal meelaa ku qorneen, goobtaa wada fadhiisanay. Goobta markaa wada fadhiisanay aday muddo 15 daqiiqa ka bacdi oo igu soo kacay, suuliya aadaw yiri. Okay, waayaa dhah. Suuliyadii soo gal oo soo baxay. Marka yarka dhimanaya tali unuga u dhexeeya. Marka taliya u tegey, taliya markuu tegey wuxuu yidhi waxaa doonanaa jalaato.
Kadibna u imaaday, xabad lee ku bilaabay, ma uusan la hadlin. Markaa u imaaday, ninka waxaa u dishaan dhahay, ninkan waa xanuujiya u dhahay, inaan dilaya ma malayni.
Eedeysane Daawud Cumar Shire ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka sheegay in saaxiibkiisa shaqa wadaagga ahaayeen uu gacantiisa ku dilay, dalbadayna in la cafiyo.
Ninkaasna anaa dilay, umana dilin cadaawad naga dhexaysay iyo wax hore oo aniga asiga naga dhexeeya ma jirin. Xaggiisa usoo dhaqaaqay, isla markii birtuu doonto, birtu markuu doonto anigana waa xanaaqsanay, xarashoora oo intii yarteeda gacanqaadka iyo wixii anoo xanaaqsan, xanaaq dartiisa ninkaas ay ku dhacda taliya. Ma ahan wax ku talagal ama kas kale oo dhibaato kale oo naga dhexaysa aniga asiga ma jirin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in la ii fiiriyo qodobada fududeeya ciqaabta si aan u difaaca dalkayga mar labaad uguna shaqeeyo qarankayga.
Baaraha kiiskan ayaa dhankiisa sheegay.
Eedeysanaha wuxuu weerar ku soo qaaday marxuum Salaad Abuukar oo goobtiisa shaqada fadhiyo, wuxuuna ku dhuftay shan baalooto. Shantaas baalooto oo marxuumka u geeriyooday. Natiijadii baarista waxaa noo soo baxday eedeysane Daa'uud Cumar Shire inuu u geystay marxuum Salaad Abuukar dil bareer ah.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Madaale ayaa ka dalbaday maxkamadda in eedeysane Daawud Cumar Shire ay ku xakunto dil togasho ah maadaama saaxiibkiisii uu dilay.
Waxa ay marxuumka iyo eedeysanaha dhex maray waxay ahayd afdhaaf iyo gacanqaad bis, taasoo lagu yaqaanay ciidan inay isgacan qaadaan ama ay murmaan. Muranka kuma uusan eekaanin, taliya unugii ciidanka xukumayey waa uu kala dhex galay, wuu heshiisiiyey ciidankii, waa uu kala diray, waajibaaduna u kala diray, xataa labadoodii waa uu kala fogeeyey. Balse eedaysane Daawuud Cumar kuma uusan eekaanin ama amiirtii taliyihiisa iyo dhexdhexaadintii taliyihiisa kumaysan filnaanin. Wuxuu cuqdad uu ka sii qabay wixii dhex maray isaga iyo marxuumka, isaga oo been ku andacoonaya in uu aadi doono suuli ama musqul ayuu wuxuu saaxiibkiisa shaqo wadaagga ah uga soo dhaqaaqay inuu musqul aadayo, kadibna taliyihiisa u sheegay in uu ka doonanayo dukaanka cabitaan. Dukaankii markii uu aaday dukaanka, goobta dukaanka cabitaanka uu ka doonanayana marxuumka ayaa shaqada ka lahaa. Goobtii marka uu aadayna marxuumkii uu dhahay maxaa iga soo, marxuumkiion hadalka dhammaystirin ayuu shan baalooto madaxa ugu dhuftay. Maxkamadda horteeda waxaan keennay maragyaal, waxaan keennay warqadda caddeynta dhimashada, waxaan keennay sawirada goobta, waxaan keennay dhammaan dembi muujin, marag muujin iyo maragyo intaba waa keennay iyo baaraha kiiska. Wuxuu ku jawaabay saaxiibkiis markuu shanta baalooto ku dhuftay inuu xanuunsanaayo iyo in kale aan fiirinayo. Taasaa caddaynaysa in uu daroogaysnaay oo uu taraamadool ka dhargay, kadibna uu isku qufulay oo uu gocday gacanqaadkii saaxiibkiis mar hore uu gacanqaaday, saasna uu shan baalooto ugu dhuftay. Haddaba mudana guddoomiye garsooreyaal, maxkamadda sharafta laana waqtigeeda dhowraayo, Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo dil toogasho lagu xukumo.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhowaan soo saari doonta go'aanka maxkamadaynta maanta.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada booliiska Puntland uu dil u geystay gabar ardayad ahayd. Gabadhan ayaa la oran jiray Ubax Yaasiin Cali, waxaana u geeriyootay xabad uu askarigan ku dhuftay. Sida warbaahinta uu xaqiijiyey taliyaha qeybta booliiska Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, askarigan dilka geystay ayay booliisku gacanta ku dhigeen. Waxa uu intaasi ku daray inay weli socdaan baaritaano ku aadan sababta keentay dilkan. Marxuubadan ayaa la sheegay in ardayada ahayd islamarkaana ay dhiga jirtay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan koonfurta gobolka Mudug. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta howlgalla ka dhan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaana hoostaga iyo dhulka hawdka ah ee ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Caadiya Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyey in ujeedka howlgalkan uu yahay in laga hortago xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan hoobiyaal ugu soo garaacaya gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay doonayaan inay ka hortagaan xubnahaasi oo fal ammaanka liddow ka geystay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in qorshaha howlgalkan uu yahay in lasoo afjiro xubnahaasi, islamarkaasna ay qorsheynayaan in weeraro kala duwan ay ku qaadaan farsimaha kooxda ay ku leedahay inta u dhexaysa deegaanada Caadiya Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay sheegeen in ay hayaan xog kala duwan oo ah halka ay kasoo tagaan xubnaha hoobiyaasha kusoo garaaca degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerar iyo hoobiyaal ay mar kale kooxda Al-Shabaab ay kusoo tuurta degmada Camaara ee gobolka Mudug, kuwaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka shacabka ay uga barakaceen gudaha degmada Camaara. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay doonayaan inay seef iyo ammaan ay kusoo dabaalaan degmada Camaara, islamarkaasna ay ka hortagaan in dhibaatooyin taas la mida ay Al-Shabaab mar kale ka geystaan degmada Camaara ee gobolka Mudug. Duleedka degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug shalay waxay martigelisay dagaal adag oo u dhexeeya xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya dadka deegaanka, waxaana dagaalkaas Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijinay ilo kala duwan oo deegaanka. Waxaana dagaalkaas u imaaday kadib markii hoobiyaal ay kusoo garaacaan degmada ay keentay in ciidamada ka hortagaan, waxaana halkaas ay kala kulmeen dagaal culus oo in muddaa socday. Al-Shabaab ayaa muddo dhowr jeer hoobiyaal kusoo garaacay degmada Camaara ee gobolka Mudug, waxaana xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka hadda ay qorsheynayaan in aysan mar dambe dib u dhicin in hoobiyaal noocaas oo kale ay kusoo dhacaan degmada Camaara. Waxaana howlgalkan ka socda inta u dhexaysa Caad iyo Camaara qayb uu ka yahay howlgalla dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka xoogeystay koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna looga hortegayo xubno dagaalamayaal ah oo doonaya in qalqal amni ay ku furaan degmooyinka xorta ah ee laga hayo, islamarkaasna gacanta ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kana tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye ee markana. Ururka Xisbullah ee fadhigoodu yahay dalka Lubnaan ayaa sheegay inay gantaalo ku garaaceen saldhigga ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xadka ay la wadaagaan Lubnaan. Weerarkan ay Xisbullah fulisay ayaa waxaa ka dhashay dhimasho dhaawac, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ururkan. Ururka Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay ka jawaabayeen duqeyn ay dhowaan ciidamada Israa'iil ka fuliyeen gudaha Lubnaan, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradan tan iyo inta Israa'iil ay waddo weerarada ay ku hayso magaalada Gaza oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.